Dhulbahanta shisheeye ma dilo, Dhulbahanta nin Isaaqina ma dilo, nin Majeerteenina ma dilo. Iyaga afka isku soo duubtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laascaanood Soomaaliyey, Soomaaliya awalba magaalo barakaysan may ahayd, magaalo habaar qabta oo dhiig ku daatay oo madaxweynihii Soomaaliya lagu dilay bay ahayd. Magaalo kala xiran oo aan horumar gaadhin bay ahayd. Dhulbahanta xaasidnimada waa u dhasheen, waana ku dhasheen. Laascaanood cuqubada ku dhici doonta, Soomaali Maxamedey, Laascaanood cuqubada ku dhici doonta waa mid taariikhda geli doonta.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranaya lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtuna, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oohin afka furtay oo ka calaacalaya magaaladii Laascanood. Waxay taagan yihiin shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood: "Somalilaney, naga soo gaadh jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood." Waayo, magaaladii Laascanood habeen iyo maalin waxaa ku sii badanaya dilalka isdabajoogga ee ka dhacaya magaaladii Laascanood ahayd. Dilalka waxay noqdeen isdabajoog. Awal hore dilalka ka dhaca magaalada Laascanood dembiga dhakada waxaa looga saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dembiga dhakada looga saari jiray, laakiinse hadda wax dembiga dhakada looga saaro lama hayo. Magaaladii Laascanood dilalkiibaa kusii batay, kufsigiibaa kusii batay, dhici iyo boobkiibaa kusii batay. Dee shacabkii maradoodaa ku oloshay. Jabhaddii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood ee hogaamiyaha uu ka ahaa Firdhiye, yaa dadkii way dhameeyeen. Dadkii shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood way dhammaadeen. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali ummadan yaa u haligay. War dadkani dowlad bay lahaayeen. Intaanu Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalka aanu gelin, dadkan aanu ku duulin, dadkani dowlad bay lahaayeen, nidaam iyo system bay lahaayeen iyo kala dambayn. Yaa iminka magaaladii Laascanood waa la isdilayaa, waa la iskubsanayaa, waa la isdhacayaa, waa la isboobayaa, wax aliya wixii la doono ayaa magaaladii Laascanood ahayd laysku sameynaya. Qayladhaanta ka dhacaysa yaa magaaladii Laascanood ahayd malaysa maysaan. War dadkii shacabka waxay taagan yihiin: "Yaa Somalilanay, naga soo gaadh, Somalilanay, naga soo gaadh, maradayadiibaa nagu gubatay." Dadkii shacabka marka horeba waa limaran habaabiyey oo maskaxdoodii ayaa lagaga ciyaaray dadka shacabka. Hadda dadkii shacabka waxay ogaadeen waaqicii dhabtahaa, waaqicii dhabtahaa ayay dadkii shacabka ahaa ay ogaadeen. Waayo, waxaa la runno runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dadkan shacabkii runtii bay ogaadeen, waaqicii dhabtahaa ayay ogaadeen bulshada ku nool magaalada Laascanood. Soomaalida waxay ku maadaa: runno runbay tegi, runno runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood wax been loo sheegaba iminka runtiibaa hortimid, xaqiiqadii inaanay Somaliland dabadeed aanay Dhulbahanta dabba shidan magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood sagaal balaas oo gaajaabaa laga helay. Waynu ognahay magaaladii Laascanood waa lagu baktaya. Maxaa lagu haya? Waa shiid baa lagu yihi. Ummaddan way gaajoonaysaa, wax alliya waxay cunto lama hayo. Ma dhagxaantay cuni? Ma ciiday cuni? Maxay cuni ummaddan? Ummaddan ku gaajoonaysa magaalada Laascanood maxay cunaysaa? Warkow maaha oo laba maaha. Dilal waxaa ka dhacaya magaaladii Laascanood istaba joog. Shacabka runtay sheegan, waxay idhahdeen: "War annaga wax Isaaq la idhaahda nama laynaya, Isaaq annaga nama laynaya. Isaaq markuu joogay yaa annagunbaa islayn jirnay, Isaaq namuu kubsan jirin, annagunbaa iskufsan jirnay." Ilaan Dhulbahanta iyagunbaa iskufsanaya marka runta la isku sheegayo. Dhulbahante yaa iminka magaalada Laascanood waa ku keligood. Ma Isaaq baa laynaya? Ma Majarteen baa laynaya? Waa maya, iyagaa islaynaya, iyagaa iskufsanaya. Kubsigii abid ugu xumaabaa ka dhacay magaalada Laascanood oongeyga Soomaalida aan ka dhicin. Laba gabdhood oo walaalaabaa hal goob inta lagu wada kubsaday. Weliba kubsiga waxaa geystay rag gaadhaya 25 nin ayaa geystay. Haye, halkii la odhan lahaa: "Yaa waryaadaheen, war sidani si maaha," oo cadaalad loo raadin lahaa qoyskii ay dhibaatadu ay gaadhay, ayaa loo aamuso. Qaar la sii daayay kuwii kufsiga geystay, qaarkood waa la sii daayay oo xabsigii bay yidhahdeen waa wuu ka baxsaday. Sheekadaasay keeneen. Naalaye Axmed waxay taagan yihiin: "War annagaa cadaaladda qacantayda kusoo dhaxsanayna." Naalaye Axmed, cadaalad haddaan weyno, magaalada Laascanoodta ka taagan malayn maysaan. Waxaa laga cabsi qabaa in lagu kala tago, in maqaayadda Laascanoodba la laalaabto oo.
Oo toos loo kala baxo, waa la kala shekeeye, la kala qaado. Waayo jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood, dee dadkii shacabka ahaa quus bay ka taagan yihiin. Dadkii shacabka quus ayay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin, "Ilaahow Somaliland, yaa Ilaahow Somaliland noo soo celi," bay taagan yihiin. "Ilaahow Somaliland hee noo soo celi." Waayo Somaliland marka ay dee ciidamadeeda ay joogeen magaalada Laascanood, dee dilalka imika sida arxandarrada uga dhacaya magaalada Laascanood dee ugumay dhici jirin. Kubsiga arxandarrada ee ka dhacaya magaalada Laascanood dee kamuu dhici jirin. Waayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga baqan jiray. Amniga magaalada Laascanood qacan biray ku hayeen. Hadda meesha waxaa ka talisa jabhada uu hogaamiye uu ka yahay Firdhiye iyo Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayuunbaa meesha keliyata iska haysta. Magaalada Laascanood ahayd iyagunbaa iska haysta. Iyaga waa kuwaa ku dawirsanaya. Dan iyo muraad lagama laha dadkan shacabka ee ku dhibaataysan ee ku baabaasan. Yaa dan iyo muraad lagama laha, wallaahina waxba laga lahay, waxba lagama laba. Waayo waxaa la ogaaday yaa dadkan shacabka ah yaa ee maatida ah inaan dan iyo muraad laga lahayn. Haddii dan iyo muraad laga leeyahay dadkan shacabka ah, daadeer beri hore ayaa dee dowladooda loo dayn lahaa oo lagagama ciyaareen. Laakiinse wax jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood waxay doonaysaa dadkan shacabka inay marna xasuuqdo, marna kufsadaan, marna dhacaan, marna boobaan, wax allay waxay doonaan ay ku samaystaan. Eeg, ile meeshu waa jabhad. Meeshii Laascanood ahayd waa jabhad weeyaan. Jabhaddaa markaa halkaa ka dagaalanta yaa bes ayuunbay dadkii shacabka ahaa ay doonayaan. Jabhaddaas dadkii shacabka iyagaa doonaya inay kacaan bay ahayd, sidii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu kaceen, inay dadkan jabhaddan ka dagaalantay magaalada Laascanood inay ku kacaan weeyaan. Haddaanay iyagu doonayn, soo iyaguma doonayaan dadkan shacabkii jabhadda? Haa, iyagaa doonaya. Haddaanay doonayn, dee mar horey kici lahay. Sidii ay marka horeba ugu kaceen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay markana jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ay ugu kici lahaayeen. Haddaba indhihiinoo shanaad ku aragtaan dowladda markaad haysateen, nimcadaad ku jirteen, iyo hadda oy jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood, dhibaatada iyo burburka iyo tacadiga iyo boobka iyo dhaca iyo kufsiga iyo dilka laydinku hayo waa kaafiyo kala dheeri. Bal waxaan idiin hayaa shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo hin afka furtay. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Dhulbahanta shisheeye ma dilo, Dhulbahanta nin Isaaqina ma dilo, nin Majeerteenina ma dilo. Iyaga afka isku soo duubtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laascaanood Soomaaliya, Soomaaliya awalba magaalo barakaysan may ahayd. Magaalo habaar qabta oo dhiig ku daatay oo madaxweynihii Soomaaliya lagu dilay bay ahayd. Magaalo kala xiran oo aan horumar gaadhin bay ahayd. Dhulbahanta xaasidnimada waa u dhasheen, waana ku dhasheen. Laascaanood cuqubada ku dhici doonta, Soomaali Maxamedey, Laascaanood cuqubada ku dhici doonta waa mid taariikhda geli doonta.
Weydinka arkaya, waa shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo runta iyo xaqiiqada ka hadlay. Waxa ay yidhaahdeen dilalka ka dhici jiray magaalada Laascanood awal horeba annaga isku geysan jirnay. Jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood iminka dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood mar ay laayaan oy dilaan, mar ay kubsadaan, mar ay boobaan ay dhacaan. Waaba intaaba. Dadkii shacabka ah oohin baa afka furtay. Waxay taageen, "Ilaahow Somaliland maruu noo soo celi, Ilaahow Somaliland marun hee noo soo celi," bay taagan yihiin. Waayo dee markii hore dowlad bay haysteen, laakiinse hadda dowlad ma haystaan. Waayo meeshii jabhad ba haysataa uu Firdhiye hogaamiye uu ka yahay. Firdhiye hogaamiyuu ka yahay jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood. Marka runta laysku sheegayo, jabhaddaa ka dagaalantay magaalada Laascanood yah dee dowladnimadii ay dadkan marka hore haysteen bay kaga ciyaareen. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali ummaddan isagaa halligay. Waxay taagan yihiin, war jabhaddan uu Firdhiyo hogaamiye uu ka yahay Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali dhakada uu ka eganayo waanu iska celinaynaa ayay taagan yihiin. Ba hee waanu iska celinaa. Sidii aanu ugu kacnay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan markana ugu kacaynaa jabhaddan ka dagaalantay magaalada Laascanood. Eg, magaaladii Laascanood dileelkii baa kusoo batay, uu kusii laba jibaarmeen. Waxaa kusoo batay dhicii iyo boobkii. Waxaa kaloo kusoo batay magaaladii Laascanood ay kufsigii.
Kufsiga wuxuu noqday isdabajoog buu noqday. Sidaas oo ay tahay dana huwantu waxay is leedahay kufsiga ka dhaca, dilka ka dhaca, hantida la boobo, caburinta dadka shacabka lagu hayo, intaaba waxay isleeyihin qariya. Laakiinse kufsigii ka dhacay magaalada Laascanood way qarin kari waayeen, ee 25-ka nin ay kufsadeen laba gabdhood oo walaalaa, weliba ay ku wada kufsadeen hal qoob, iyo dilkii arxan darnaa ee ka dhacay magaalada Laascanood waxay islahaayeen qariya, laakiinse wuu qarsoomi waayey. Huwantu xaar muuqday doonaysaa inay aasto, laakiinse ma aasi karto. War dadkan shacabka dowlad bay lahaayeen idinka hortiin, idinkaa kaga ciyaaray dowladnimadii. Dhulbahante yaa horta intaa waa u baahnaa. Dhulbahanta horta nabaddu way uga darta iyo nasteexadu, laakiinse Dhulbahanta wuxuu ka soo helaa rafaadka iyo balanbalka. Hadda Dhulbahanta magaalada Laascanood iyagaa gam iska siinaya, iyagaa isdhamaynaya. Dhulbahanta iyaga cid aan ahayn oo holfa isku qaadanaysa oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdu idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.